Mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga Xaqsoor Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in gurmadkii ka socday gobolka Hiiraan ee bulshada halkaasi degta loogu gargaarayay in dad gaar ah, in shakhsiyaad gaar ah ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana lacagihii loogu talagalay ay jaabka ku shubteen. Mas-uuliyiintan ayaa waxay carabka ku dhufteen in guddiyadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle si wadajir ay u magacaabeen laga soo ceeriyey gobolka Hiiraan, islamarkaana shakhsiyaad gaar ah ay ku takrifalayaan lacagihii loogu talagalay bulshada halkaasi ku dhibaataysan. Waa kan Cabdiraxmaan Aadan Cabdulle, Aadan Hilowle Cabdi, weliba Gallad Aadan Kabalibi oo dhammaantoodba si wadajir u sheegay in halkaasi uu ka jirto cadaalad darrad baahsan.
Waa og tihiin barnaamijkii fatahaadda inay Hiiraan ay hadda ay qayb ay ku jirto, qaybna kusoo foolleeda oo aad saadaasha la sheegayo sanadka hore mid kasii tan badan ayaa la sugay ayaa imaanaysa laleeyahay. Waad ogtihiin waxaa dhacday oo aan gobolka ka dhacday arrin aad aan loola yaabnay oo dhib badan oo aanan magaalada waa bari raxsin, waa galbeed iyo bari markii jihahaan loo yiraahdo, shaqadii ay ka socoto bari oo aysan galbeed waxba ku lahayn, galbeedna biyihii lagu fatahay meel Hiiraan waxaa hadda wax badan ay kasoo noqotay fatahaadda webiga. Waxaa dhacday in meel aysan 81-dii fatahaadda ugu khatarsaneed dowladda Siyaad Barre jirtay aysan gaarin ayaa lagu wadaa hadda inay gaartay. Haddaaba xaafado aysan biyo geli jirin ayay barakaceen. Taasna waxaa keenay farsamo xumaa keentay. Xalka waara waxaa loo bixiyey oo dowladda federaalka dirtay injineeradeedii, dowladda Hirshabeelle waxay dirtay, kulli waa la soo ceyriyey. Wixii waxaa la wareegay laba nin oo ilmaadeer ah oo nin Sabriil la yidhahdo, nin Dhagaxow la yidhaahdo. Xataa guddigii oo Waara magacaabay madaxweynaha Hirshabelle u magacaabay oo iyaga la shaqayn lahay oo dhinac kasta oo ku dhisnaay, qabiil ku dhisnaay, xataa way iska soo way ka tageen ayaga. Marka xooggaas waxay ku yeesheen ammaanadii ay haayeen, lacagtii ay haayaan oo Dahabshiil ay ku jirto akoonkeedii iyo Salaama Bankiga ku jirto ay awooddaas ku yeesheen. Gobortoorihii gobolka xataa lalahay inuu barnaamijkaas la fulintiisa lalahay, xataa wax ay wax ka weydiinayaan malahan. Waxaa dhacday in ay biixireen sameeyeen oo bariga ay ka sameeyeen. Ragga injineerada ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dirin oo meeshaas aqoonta ulahay, khibradda ulahay, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilaah yiri qolo kasta, qof kasta su-aashiis wuxuu yaqaan in la weydiiyo. Hadda lama haayo, waa lasoo ceeriyo. Waxaa la yidhi hanjabaad iyo cagajuuleyn baa ka dhacday meeshii, way kasoo carareen. Fundiyaal leh oo aanan aqoonin, injineer ahayn oo dhismo aqoonin, oo haddii ayaga guryahooda u dhisi jiray ayay wataan. Haddii meesha Soomaalida waxay tiraahdaa nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Qof aan wax aqoonin haddii wax loo dhiibana meel aysan biyaha gaari jirin ay gaarayaan. Hadda muxuu ahaa xaafadan Heegan qaybo kamid ilaa 200 oo 2000 oo qoys ku dhawaad waa ka barakacday, haddayba ka barakacay.
Lacag gaaraysa 3 milyan 130 dollar, 30,000 dollar, oo 3,130,000 dollar oo siday u kala aheedna ay tahay 1.5 milyan Shiinaha ayaa bixiyey, 600 waxaa bixiyey Jabuuti, 600 Somalilandaa bixisay, laakiin 200 raashin lagu gaday, 400, 500 waxaa bixisay dowladda Soomaaliya. Marka laisku dada 130 kunna waxaa waaye ganacsatada reer Hiiraana bixisay. Marka laisku daro 3 milyan iyo waxay timid 130,000 bay timid. Wixii waxaa waaye sidii xalwadii oo kale ayaa qolo maalinba qayb ka soo goosanaysaa. Lacagtani xalwo ma aha, wax transparency leader ma laha, accountability ma jiro oo cid lala xisaabtamo lama hayo.
Annagana sidoo kaleeto insha Allahu dadkeenii saasaan baaqan inaan hawada u marsiino oo ay telefishinada ka daawadaan, idaacadaha ayaan ugu talagalnay, maadaama dhibkii uu nagu soo batay oo xanuunkii taahay muddo 2 sana uu nahaayo oo biyihii iyo dhibaatadii iyo ciilkii iyo caloolxumadii ay taagantoo dadkeenii meesha ay ku dhimanayaan. Marka inay iska dhintaan oo si dandaraa u dhintaan ma yeeli doono. Marka isbahaysiga Xaqsoorna waxaan leenahay insha Allahu dadka ku xiran oo isbahaysigaan ii sheeg taageersan oo dhan barnaamijka asaga ha la socdaano, wixii ii sheeg ka soo baxo dhan.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.